Falkaas berigaa waa jiraan malanaya, nimanka horeba niman Habar Hore la taagay bay midhahayn.
Haa, dee inaad way caddahay wax walba soo kuwan maanta soo baxaya. Miyaad arkin sida loogu ooyo xataa Habar Awal sida u ooyda ay dhiin may ma arkin kuwan ma geeridii nebiga ma ogaba.
Haye Horta dhegeysta, bali yari kadiya. Annagu adeer halkan oo wax reer la yidhaahdo kuma cayno, kumana soo hadal qaadno. Haddii Ciro lasoo hadal qaado, Cali Abukar baanu qaadanayna, sababtoo ah berigii horeba reer Samater baan caayi jirra oon qaadan jir. Waliba intii reer Samater odhan mayno aan odhanayni. Marka Muuse intaanu ka kaxayno Habar Awal, aanu ka kaxayno Sacad Muuse, aan reer Samater gelini.
Looga dhaa Abakor looga maxaad u dhaafaysaa?
Abukar looga maaha hadda, Abukar looga inaar meesha ma wada tegini. Anigii weydii daanaa meesha warka doonee. War nimankada yar meesha yaacay waa nima Cali Abukar u badan.
Waa jifo hoose wey, jifo hoose wey, haa.
Nimankan waa jifo hoose weeye.
Maxamedow, anigu waxaan soo ogaaday moogtay xataa kuwa sirdoonka laga dhigay wallaahi Soomaaliga ma qor yaqaanaan baa layidhi.
May horta anigu inamadan warkooda hayo waxa weeye nimadii Eritrea laga keenay, Gorgor laga keenay, Harimo Cad ku jiray, inamadaasoo dhan weeye.
Ahaynba qaar baan isku ciidan ahayn garanay, waa niman saraakiila.
Gaabushto berigaa wuxuu ku jiray sirdoonka ku jiray. Marka ciidanka la qoray oo dhan ee ciidanka berigaa aad baa loo qoray moogtay, oo dee inagu diyaargarow baan ku jiray ah inaynu ka faa'iidaysano ciidan qoranno si aynu isku qabsanno Muuse.
Waa arrin xukuumaddii Farmaajo.
Marka dhammaan ciidamadii ku jiray
Waxa qoray aan idinka dabageeyay Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed.
Inaad
Ah, Mahdi Guuleed baa qoray.
Iyakada ha ciidamadii ina Gaabush berigaa wuxuu ku jiray iyo Cabdirasaaq Teere, raggii fududeeyey iyo Guuleed iyo Khadar Guuleed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Waxaa berigaa ciidan xoog loo Garxaajisa ayaa la geliyey, ayaa la qora oo ku jira Harimacaad, Gorgor iyo ciidamadii Latiriya laga soo tababaray iyo Danab iyo Danab ku jiray ciidamadii Turkigu inoo soo tababarayay.
Danabna way ku jireen.
Marka ciidamadaasi raaxa uma iman, waxay dhammaan gudaha soo galeen markii khalkhalku jiray Muuse is haysanay, dhammaan markaasi gudaha soo galeen. Eeg, dhammaan inamadii halkaa lagu tababaray dhammaantood maalintu khalkhalku galay dhammaan waxay yimaadeen gudaha Somaliland bay soo galeen. Oo ciidamadii loogu talagalay in Muuse laga hortago. Ciidamadii halkaa dee waa la kala gurayo, laakiin iminka ciidamada hor yaacaya la leeyahay waxaa maruu tegey iminka berayaan dhaweyto uu tegey inay Gaabush Burco. Dee inamada hor yaacaya waa inamada yaryaraayo halkaa uu ku qoray, weliba reerkooda u badan sida lay sheegay, Muse Cabdille u badan yihiin sida lay sheegay, ee baaskoolada ku hubaysan. Waxay markaa waa adigu Amri Xaasib waa ciidan aan sirdoonka leexsanaayo kalaa oo halkii laga dhigay weeye. Marka waa ciidanka u badan yihiin nimankani. Waa ciidanka security-ga uu watayna Gaabush maamulo weeye. Aan u malaynayo inuu ka hooseeyana Cabdirasaaq Teero sida lai sheegay. Cabdirasaaq Teero waa
Waa taliya ku-xigeenka. Teero.
Ninka Cabdirasaaq Teero xagga hoose waa ninka ku jira. Marka nimanka ciidanka dalka lagu khalkhalinaya, dadka loogu hanjabaye ee waxaanku loogu hanjabaye, lagu kibraya, waa inamadaa yaryar weeye. Berigaa uu soo qortay ninkaasi ee sirdoonka Nise ku jiray iyo ciidanka Soomaaliya laga keenay weeye. Marka waana ciidanka waxaanay badan yihiin Muse Cabdalle badan yihiin saa lai sheegay. Inamo Muse Caraa waan la hadlay oo iyaguna ku jira kuwa, wallahi waa iga dhab, oo iyaguna nimanka waxaa kusoo tababartay, laakiin aan iyagu weli meel lama gelin. Laakiin
Annaga warka ku hayna, annaga lafteena u tagno, waana la diiday. Oo reer ahaan baana noo eriyey oo wallaahi.
Inamadaas waxay sheegeen iyaguna wax doonayaan aanay ka mid ahayn nimanka dee yaryara meelaha la taagtaagaanay ka mid ahayn, niman dee ka xirfad badanoo saraakiil ay yihiin. Marka ay leeyihiin anigu dee saraakiil baanu doonaynaa, ma doonayno niman yaroo meelaha lagu xayraamo la xiijiyo, ma noqonayno. Laakiin ku taxalluqa sirdoonka mushaar ka qaata. Marka waxaan waa ciidankii Muuse loogu talagalay ayuunbaa lagu kibreeyaa iminka halkan lasoo tababaray oo weliba reerka u badan ina Gaabushna wata ninkan indhaha kala sarraysiinaya. Marka waa aaminku aaminay Ciro. Iminka ma leenahay muu Liibaan ka qabto, muu cayn ka dhex galo, muxuu ninkan aba yidhi naftaada abaanaa ilaalinayaba, anaaba wadka kaa horjoogo, bir hore lagu dili lahaa buu leeyahay. Intuu dhaaf saa u yidhaahdo oo maad adeer ciidanka yar imkaa nagu eryanaysaan, maa ku xiniyaa lagaga jiray wax kaga celisaan markii odayga yara raqdaa la jiidayey, maa ku difaacdaan.
Madaxtooyada markaa gashay baa xiniya yeelatay. Si lixlay wada noqonaysaa markay wada ladnaato iyo sawirkii lixla soo wada qaadanaysa.
Dee Maxamedow, markaa miyaanay ahayn isugilkaasinadan, miyaanay ahayn dalka in Gaawish lagala xisaabtamo, ilaa dalku madaxweynuu leeyahay marka?
Dee odaygana wuu sirxay, isagaa joogaba.
Kan kale ma joogo, kan weyn lagala xisaabtamaa. Xataa saamaynta iminka kanunbaa la hadalhaya.
Markaa Cabdalow, war nimankaasaanu is haysanaaye Liibaan ku xumeeyey ayaan Liibaan baan ku haysanaaye oo garanayna waktigu geliyey.
Ma jirto.
Marka haddii Ilaahay indhaa idin turay aydaan qaban karahayn inankii naadin niman aan malayna godi weyneed joogaan igu lahaa. Horta waa kusoo diray, soo kushkushay ma ahayn?
Haa, inaadeer, waan arkay.
Haa, niman baa i soo diray. Nimankaas waxay yidhahdeen Liibaan bay qaateen.
Dee kuwaas hambisa laga eedaamay.
Godob ha naga gelina buu yidhi. Dee nimanka waxaan nahay Cali Abubakar weeye, nimankaas Cali Abubakar waa loo eriyada bay.
Haa, way isbaraxan, iyagu way ka gambadeen.
Aniguna beryaha odayga ku hadlo xitaa berigii yaamaha aanu haysanay Cali Abubakartaasaa taagna oo Muse Cabdalla waan kala reebayay, inkastoo qaar aan waxba garanayn meelaha ka qaylqaylin jireenoo ay wax sheeg sheegeen, haddana aniga afkayga mar keliya lagama maqan anigoo reerkaa jaayfo geysanaya. Laakiin dee markaa raqda xun dira iyo odayga xumee raqda, dee cid ma aha, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdalla ku ammaanta ku ammaani maayo adeer. Waa madaxweyne halkaasuu jooga Somaliland buu xusay aniga taageeray. Aniga waxaan ku yidhi reerka iyagu u dhinteen, dhaawac u yihiin, waddada u jiifaan, curyaan u yihiin, carruurteedii baa u dhimatay, qaar baa waddada noogu dhakhtar noomu geyn. Odaga xume saabtahay raqda burada ya adeer, nabaradii naloo noo geystay macaarinimadiisi iyo waxaanu daba soconnay ayaa nagu wada yaalla adeer, oo qalbigayga ku wada yaalla. Inamada iyada yaryaraan wada garanaynay ee madaxda ahaaba ayaa qaarna dhaawac u yihiin, qaarna aan aakhiro u tageen. Odayga xumee raqdaa wax loo dhinta baan ahayna meytidaa lagu halay sixirka sidati ya. Markaa sideedan korbaasha adeer Muuse Cabdallow, nabarka annaga naga soo gaadhay odaga xumee burada ee raqda idinkamay soo gaadhin. Waa ladnaateen iminka madaxweyne unbaa ku faanaysa. Annaga adeer, annaga xitaa iminka kuwayga baa baara laysoo gurguuranaya, waa kuwa Liibaan ka hadlaya, qalbigooda ku yaaluu sheegayo ya. Inamadaa yaday, inamada inankaa yara gurguuranaya waxaa dhalay Gumbuur, nimankii ugu waaweynaa ganacsadayaashaabaa dhalay. Allahu naxariistay, shil gaadho ku dhintay. Wuxuu nin aabihii hantiila, ina yaro hantiilaaba, gaaji ma ahayn, gaaji ma ahayn, darxuma ma ahayn. Wax Wajaale ilaa Dubaye ilaa Hargeysa ka furan waa hantiila kaa yara gurguuranaya imka nabarkaa u geystay Ciro ya. Nabaradaasaa nagu yaalla. Carruurteeda yaryarada ninkii difaacayee badbaadiyey ayaan guri loo dhisin, loona tegin, loona booqan. Kii gurguranaya dhaktar loo geyn si halkan iska soo aragtay. Annagaa waxa difaaci jirnay markii xiliyaa lagaa jiray madax iska celisid, markii la buufinayay, dhakada la xoqayay, sunta indhaha laga gelinayay, muxuu Muse Cabdullah maxaa ugu tiri weyday sidii dhuumanayay nooca baadaysa nala soo doonna. Markaa waxaa odayga Axmed raqdaa waa jiidaynaa niyow ninka Muuse Cabdullah na soo doonaadeer. Odayga Axmed raqdaaye, buradaaye, bilaalafahaye, xanuunsanaya, sirxan ee sixirka meesha lagu geeyo adeer waan sheegaynaa. Maxaa ka qaadaysaan adeer, ka bedelaysa saa halkan qiiro noola soo doonaysa?
Pastor iyo
Salaamu calaykum.
Maanta waa lagu ruqaansaday, waa lagu ruqaansaday odaygii yaraa.
Waariya Maxamedow.
Yaa.
Marmar waa loo baahan yahay.
Akoonkii kale ma block baad iga saartay?
Akoonkee walaal?
Yaa kayga kale.
Ya maya, kanun baaban hayaa.
Xagaad ka haysay? Labada waan haysan iyo maxaad noo waalsaniyo?
Wallahi kanun baa
Waan haysan. Xitaa waan isu sheergareeyey, xitaa leydka waan arki waayey. Labadani meesha isu sheergareeyey waan arki waayey. Waxaan siri wuu kaa sheer maalin dhowta xitaa waa kaa soo qabsadee.
Wallahi wallahi.
Bal magacaagana qoray sukadba.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Nuuray soo dhow walaal, Nuuray soo dhow.
Haa walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caaqil, ii warrama, sideetiin?
Waa nabad qabe.
Dee maanta waa farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liibaan mar hadduu hadlayo laga cabanayo, aniga maanta farxad weyn bay horta ii tahay.
Haa.
Aad baan wallaahi ugu faraxsanahay.
Maanta markaa waxaan ku dee waa taas, hala cawdo. Maxaa loo cabanayaa? Shalayba isba muu cabanayne, maxaa loo adkaysan waaye? Waxay cabaad jilicsanadu maxay tahay?
Jirkaa la Weliba Nuure wuxuu yidhi nuclearkina waa soo socdaa.
Waa sidaa ku socaanu leenahay. Caaqilkana waxaanu leenahay taxane nooga dhig, taxane.
Haa, taxanana.
Waa ku sugayna, soo socaanu leenahay. Marka waxaan ku cabaadka hala joojiyo, hala adkaysto. In dee waxaan ku leeyahay annagana waanu fahamtikaraynaynaa. Waxay noo tahay happy day. Wallaahi maanta maalin ay iga farxad badan tahay male. Dhukuradii baa meeshii ka soo calaacalay. Waxba ha calaacalina dheh, wixii jiray unbaa la sheegay. Sixirkuna waa wax jira. Haddaa maxaa annagaaba sixranaynba? Maxaaba waxaan ku leeyahay sawtii ummaduba qaylinaysa qaaqduun la inaga siiyey. War waxaan ku waa la six, waa lagu soconaya.
Waa lagu soconaya wallahi, odayga raqda
Markaa sidaasay tahay. Muuse Cabdallana waxaan leeyahay adkaysta. Waxaa sunniya cidibo iyadoon soo hadal qaadin bay reerkaba cabaadayaan. Waa sidee? Waa reerkii reer Samatareen 7da sano caayinay, maalin may hadli jirin.
Nasab bay ahaa.
Wallaahi nasab bay haayeen. Idaacadda Alcadaala 7 sano weli qof reer Samatar oo taageera mooyaane, qof reer Samatar oo dacwiyaya lama arag. Jibriil Abokor, Ciise Muuse, Habaraa washa kale mooyaane. Marka waxaan leedahay Muuse Cabdallana dee maanta ceeb baaba idinku tahay. Qaar waxaan arkayaa Muuse Cabdalla macal caaqilkii intaa usoo dhintay 14-ka sano iyagoo ka laalaada. Markaa sheeyan baan leenahay. Taasna waxaan ku leeyahay waa wax loo dul qaadan karaba maahaba. De waa waxay ku tahay waa waaxish bay ku tahay maanta. Inkastoo dee reerku in kale in badanoo wanaagsan leeyihin, laakiin inay hadlaanba maanta in qof la arkaaba ceebaba.
Cali Abakor baan haysan, Cali Abokor baan haysan.
Waaba ceeb.
Haddaynu
Haa, Cali Abakorna waxaan leenahay dee xishooda baanu leenahay, xishooda. Waxaas ma wax loo dul qaadan karaa? War wuxu maana de gobonimo maahaba.
Haddii aad gobonimo jirto, Muse Cabdallo dhegeysta, gobonimo hadday jirto, war Liibaan idinku godobteedii galay isagoo inoo wada galay, haddana dee idinkaa kursiga ku fadhiya. War godobta idinku idii galay, war tuu sheeganayo iyo Iyo soo jeedka xanuunka, wax kasta oo jidhkiisa maanta ka muuqda oo caafimaadkiisa leh oo waqtigiisa leh oo hantidiisa leh oo wax allaala wuxuu xusbiga lacagtuu ururiyey oo keliya meel Garxajis 20 inan buu jaamacadda ka bixiyaayo, 15 baa yaa Habar Yoonis, weliba Muuse Cabdallah ku jira.
Idinkaa nimcadii jaqaya. Waa sida gumbuurna da inay ka cawdaan maaha. Gumbuur annaga qalbiyadayada ku sawirneen waa tii caruurta la jiijinaya in dhiigooda la badbaadiye loo diiday, ka sariirta saaran, ka in inankii kale la dilay, inankii yaraa ee qalbiyadayda wallahi inaanan seexan jirin. Ilaahay baan ku dhaartay, inankaa yar ilaa maalintii Gacan Libaaxee buurta ay markii dambe raggu dhinteen mooyaane, hurdo dhani inaan iga soo gelin. Inankii yaraa ee ciyaalkaa ee si inta la isugu qabtay in la dhiigoodana la badbaadiye la diiday. Marka Muuse Cabdalla waxaan leenahay shahanyu, xaggeed shalay toola joogteen? Xaggeed jirteen? Waxaan ognay yaan la isfashilin baanu leenahay. Maxamedow, siro badan baan haynaa. Muuse Cabdalla iyagoo nala wada jaaray odhan jiray caruurahooda ha bixin oo ha mudaaharaadine.
Haye Nuuraa, dhegeyso, gumbuurka anaa ugu yara qalqaalisan, dadka kale waa dad iska wada afgaaban, aniga adaa ugu qalqaalisan. Marka waxaan leeyahay war dusha wixii dusha laydiin saaray idinkaa lehay xambaartaada dhabarkaa laydiin saaray Muuse Cabdallo.
Waaba sida.
Ninka hadalka haddii la xidhayna idinkaa dulmiga galay, waa idinku nafta iyo maalka iyo waktiga idinku Muuse Cabdallo idinku bixiyey. Kursiga wayn wada doonaynay, laakiin dee idinka soo jeeda ninka la xambaaray.
Maxamed oo adigaa ku haysta dee taariikh baa qormi doonta. Nin dambo siyaasi oo rajale miyaanay Muuse Cabdalle aanay rajo ka qabin?
Dee mee duur baabay
Maciray ku dhammaanayaan 100-ka sane soo socda, taariikhda waa la qori doonaa.
Mee duur baabay wadwadaan.
Dowr waxba kaa waa gaboobay, kuwa gaboobay maha, kuwa yareera dambe miyaanay rajo qabin?
May, wallahi ma qabaan.
Markaa Garxajis ha ku ceeboobina baanu leenahay. Garxajis maanta isma saarna, Garxajiskii hurday maaha. Dhalinyarta yararee dambe wax walba way ogyihin, taariikhaa qormi doona, nin loo godoboobi doono dambe oo Muuse Cabdalii ma jiri doono. Markaa taariikhdiina dambe ha ceebaynina, fawaaxishna way idiin tahay. Sheegiina waan leenahay, naga aamusa baanu leenahay. Caaqilkana de waa hambalya, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Muudkaan gelayaa ayay ku socday.
Waa mahadsantahay.
Hayo walaalo.
Ku darsanaya waxay ahayd dadkii odaygan uu mudaharaadayay oo dhan ee naftooda u horeeyay oo dhan khalad bay walaahi sameynayaan. Anu haddaan ra'yigayga hadda ka dhiibto, waayo waxay ahayd in la sugo waktigii doorashada, in dowladdii laga soo horjeesta bay ahayn. Muuse ma garat, odaygana qabiil baynu geliyey, Dowlad baynu ku diray.
Wareere, caaqil.
Warba aamus, annaga hadlayne.
Waxaa la yidhi,
Waar mulmuudka midow.
Muudka galwaryaa.
Kale tuurana tuurtay in adeeree bal inaan hadlo.
Waxaa ka durbaantusubaan ilaa dalbay adigu inaan hadalkayga
Marka war waxaan muudka gelinaada shaysadaa muudka naga gelida annagu
Miyaa cabsantiinaade?
Ma cabsinaa hadal
Reerkood wada cabaan.
Inan baa hadlaysa, muudka gal, hadhow hadal.
Waa hadal kelima anaa ma caawa dhan dul saaran tiinaad mid baan kuu sheegay askartaad ka sheekaysa ma leedahay.
Ninkan wuxuu rabaa inuu sharaf kugu raadsada, maxaad soo qabanaysa? Iska rid ninkan, magaca buu kugu raadsanayaa, halagu bartu isleeyahay. War soco, hooyadaadi dawarsan jirtay ee biibiilaha sidatay was. Marka inaadeer khalad bay ahayd, khalad weyn bay ahayd in dowladdii Muuse laga soo horjeesto. Wallaahi billaahi tallaahi, anigu waxaa biibiilayaasha jir, aniga xataa qaar ehelkaya baa maxay yidhi meelo la geeyey oo maxay yidhi bed la geeyey. Marka khalad bay ahayd in maxay horta reerkan maxaa loo eryanayay?
Ibrahim waxaad la quusisaa dee muud gal.
Maxay Habar Awal maxaa loo eryanayay? Maxaa loo eryanayay? Loo sugayay intuu Muuse dhamaysanayo. Wallaahi ninkaa Muuse godob baa laga galay. Maxay ahayd? Haddana inagu waan yaabanayna odayg yara biibiilaha watay inuu halgamayna dadkii ay ku dhinteen. Waxaasoo dhan khalad weyn bay ahayd.
Carruurteeda ku dhamaatay isagoo dhiidh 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 dhahaya iyo carruurteeda xabadu la eegatay. Dulmi maxaa nagaga maqnaa? Bal maxaa nagaga maqnaa? Baynamada iyada yaryari wax allaala
Khalad bay in dowladda laga soo horjeesto. Dowladda maxay ahayday in Muuse laga soo horjeesto khalad bay ahayd. Dee kuwii xabadaha tuuraya maxay ahayday odaygii wuxuu ahaa booliiskana wuxuu odaygii dabagalay, ma garatay? Dabagalay in la maqlay ahayd, in Muuse la maqlay ahayd, in kursiga intuu joogo maxay ahayday la ilaaliyaabay ahayd, in meelaha biibiilo la wata may ahayd. Khalad weyn bay ahayd in adeer oo sharcigay kasoo horjeeda haddii la eego marka xagga sharciga, ma garatay? Waxaasoo dhan khalad bay ahayd. Hadda odayga yara uuska buuran haddana dadka haddii ay soo baxaan ay biibiilo qaataan sidiisoo kale wuu xidhxidhayaa. Waa kii dee Liibaano biibiilaba qaadan la xidhay, jeelka la geeyey, ma garat?
Wax allaala Mahad Caaqil baa xitaa wuxuu soo qoray dadku war Mahad Caaqil xitaa waxay soo jareen oo waxbaba odhan oo taageersano sawirka imikuu iska bedelo, wuxuu ciruu soo jiray sawirkiisa Mahad Caaqil ka war.
Hadda Kaas wuu iska galgashaa inankaasu inan fariida weeyaan oo dhiig badan, laakiin waa marka qaarkood bad buu galaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay
Hadda weeyaan. Laakiin de intuu difaacayaa badan adeer.
Inankaasu geesi buu ahaayo, waxaan kuudhiyey habeen iyo maalin buu sidaa ugu taagnaa, ma garat? Hadday leeyihiin waxay rabaan hadda inay soo ilaahay igo Maxamedow, ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay inaa Muuse Cabdallahan baynaanan aqoon. Anigu waan aqaanay Lixle, awoogay bay iga sheekeyn jiray dadkii maxay hayday ayaa anigaba adeeraday waxay ahaayeen mujaahidiin bay ahaayeen, laakiin waxaan moodaya inuu yahay Habar Yoonisa, Gomboor miyaa, cid kale miyaa wuxuu yahay. Laakiin Muuse Cabdallahan lala hadlay hadda ninka meelaha lagu soo qoqay ma aqoon, ma garat? Inaga daaya inaad anagu qabiil ma caayane, odayga yarna ninkaana baray yaa khalad dembi baanay wadanka ka galeen.
Odayga yar horta loo raacayna waa madaxweyne, madaxweynenu mucaaradayna sababtoo ah waxaynaan ka filayn baa meesha ka soo baxay. Inagu xil maynaan doonayn in laynoo badiyo, maynaan doonayn waxba kamaynaan doonayn, sidiisana waa naf iyo maalba ku bixinay, laakiin wadadu maray baa xun. Sababtoo ah innagii bay nagu soo kala celiyey lianna waxay doonayn anagu waxa ku anigu waxa Liibaan baa ku mucaarada, Liibaan baan adeer, anigu Liibaan baa taageersanay, Cirre Liibaan baa iiga weyn. Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta, Liibaan baa aniga iiga weyn Ciro, Liibaan baa taageersanay sababtoo ah wax macna leh oo aan Liibaan ku raacaan dakaarka. Liibaan reerkaygu mideeyey, waxaan taagnaa oo
Anigu Liibaan reerkoodaan aqaanaa.
Reerkayga oo kala go-an oon isgaranahayn baan taagnaa. Maanta iyagoo midaysan oo walaalo wada dhashay oo isku abtirsanayaanu joognaa adeer. Ninkii xididadaa taagay, xididadaa beeray baan aayar baan dhukur raaca. Dhukur maxaa ka raaca? 15 sano joogo halkaasuu reerku isku marinayo, xildhibaan buu ahaa, waxba muu tarinaya yaa adeer.
Maya wala.
Baarlamanku ahaa guddoomiyaha baarlamanka.
Haa, ra'iisul baarlamaan buu ahaa.
Waxa la tara Liibaan inagu cidnaba la simi mayno, waayo Liibaan isagu waa ayatulaheena.
Khalad weyn bay reerkan sameeyeen wallahi.
Liibaan xaggiisa laynagama maraayo.
Marka hablaha
Halkii la yidhaahdo marana waynu maraynaa. Maxaa inaga galay inaga Ciro? Inaga Ciro wax alaale wuxuu inoo qabtay male. Reer jajaban oo xaaladooda aad ogeyd oo la isku diray oo iyaga dhexdooda isdili jiray oon qof qof arki karaa jirin baa Ilaahay Liibaan inoo soo diray. Liibaan isagoo inan yara ayuu intaasoo dhan inoo qabtay, waana mustaqbalkeena dambe, waana rajada Garxajis. Wallaahi uu murugada iyo inaga goday Ilaahunba ogaa intuu
Bal nimankii yidhi bal nimanka yidhi
War Caaqil ma hadlaa? Waan diiligisanaya walaal.
Habar Awal baa yeelay, Habar Awal baa ma arkaysa, naga fogow. War dowlad xunoo dhukuranaan isku halayn qabin oon gebigeeduba sixir wax ku qabsatay oo og waxay meesha ku timi Oo weli laysla sixirkii baa laydinku fahmin oo dhuumaalaysanaysa weeye.
Dee sixirkaba waxa u geeya caaqil waa fulaynimada.
Oo maalin kaste Muuse waxaa loo tijaabinaya, maalin kaste Muuse ma inuu sixirka ka baxayo, inuu hayo weli ayaa Muuse maalin walba meesha loo
Ku soco, ku soco, aan kuu sii daynayna.
Dhukuro xukuumadda yar xumed jilicsane dhukuro ee waxaan kuhi bilaa lafaha ee burada heedhada adeer dhulkaa laga taagaya adeer. Anagu laakiin reer ma haysano, Cirana reer ma haysta, waa madaxweyne, halkaasuu joogaa isagu, wuxuu tabcado ayuu leeyahay. Annagu miyaanu dhalnay anaga? Laakiin reerkaa Muuse Cabdille afkayga mulay haddaan marmar yaro fogaano, Cali Abukar baanu yaro surayna.
War caaqil, waa ku salaamay mar labaad, waa soo laabtay wagti.
Ah, sii daa Cawaalo, iga nasiya.
Wareedhe wardaa lagu qabiil ma haysane, Cirraa ku dhegan Muuse Cabdallo de idinka laftigiina ila waa wiilkiinni iyo madaxweynaha tina weydin maraysaa seeftu marmarde.
Maya, Cali Abukar dhe, Cali Abukar.
Ilaa reer Sabatarkaba dambe, reer Sabatarkaba soo ma mari jirin baash kolba qolada haysatay marta.
Cali Abukar baan xitaa marmar u kacayn.
Waa xitaa sacadkaanu ku xaawin jirnay, micid baanu hambayn jirnay inaad
Ma cid baa laala, cid maanaa reebin wax.
Marka baasha uu maraa idinku cusubtee.
Midida si fiican baad noogu jiri jirteen, midida si fiican baad noogu jiri jirteen, annaguna iska dulqaadan jirnay.
Markaa Sabatarkii waa
Caaqil Maxamedow, meel Cabdilla Saacad baan inaad ere.
Dee sixir baa meeshiiba laydinkaga qaaday.
Mee qolada
Sixir baa laydinkaga qaaday meesha.
Caaqil Maxamedow, wallaahi inaad waddanku isbeddelka u baanaaniyo.
Haa, war mee